Ciidamada booliiska Soomaaliya iyaga oo fulinaya amarkii kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la xiriiray amniga waxa ay howlgallo ka sameeyeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska qeybta Weli oo Cadde iyo kuwa jagboontiyada guurguura ayaa howlgallada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi. Waxa uuna ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayay waxyaabaha maankadooriya. Saraakiisha booliiska ee howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay ka hortagidda waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikTok, kuwaasoo kusoo bandhiga waxyaabaha anshax xumada ah, iyaga oo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Inta uu howlgalka socday waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka Maka Al-Mukarama, Wadnaha iyo Sodonka, halkaas oo howlgalka xoogiisa ay ciidamadu ka fuliyeen.